Muuse wuu ina guhaaday, wuu ina guhaadiyey. Dee annana maantaan la sugaynay, dad cadhoodo fiqilaa ma nihine, foodkaan la sugaynay, dee way gaadhay maalinteedii. Hadday dee hadduu dhaqankaasi dee mid jira yaho saxa, dee ogaasyadu way fadhiyaane, ereygaa raggii nooga tegaye, waanaanu guhaad waan qaadi weynay, guhaaddii Muuse Biixi waan caqbali weynay, waan caqbali weynay, waan ka codaynaynaa, waan codaynaynaa maaha, waa kan kaambeyn garaynayaa, because isagaa i guhaadiyey, anna waan ka codaynaya. Libaax baa ninka qaatay waraabe, libaax baa ninka qaatay wan buuran uu la dhacay, waa la toosiyey, uu ka daba booday, jar iyo buur buu kala dhacay, waa ta ugu adag. Wuu soo noqday ninkii subaxii kolkuu waagii baryey ayuu soo noqday, wankii ma sido. Waxa waa libaaxii ma dishay? May buu yidhi. Wankii ma sidaa? May. Soo wax adag maa? Wuu ku faqracsan yahay. Waayo baa la yidhi oo libaaxii wuxuu ogaaday buu yidhi ninka wanka uu qaatay lahaa inuu aniga yahay, maalin dambuuna reerkayga kusoo dhacay buu yidhi. Waar haddaad ninka ku xumeeyo maya odhan weydo, dee Cirro anu wax idinkama hayo, waxaan idinka hayaa haddaa Muuse ridaan berri buu Cirra idinka biqi. Ragga meelaha ku sheekeeya muxuu Cirrayna siiyey, waaran Cirro waxba kama doonayo, baad baan kaga qaadaya waxayga. Soo ma duubayo codkan, midaan qirinaya maaha. Waxaan idiin sheegayaa ninka mas-uul noqda ee dalkan Somaliland ka noqda ee aanay aqbalin, aqbali maayo. Ninkii baryo doonayow keeg ma yaallo. Aad iyo aad baa u mahadsantahay, ka raalli ahaada. Madal shan inaa intaa hadla maan doonayn. Waan idin hambalyaynayaa, waan idin ixtiraamaynaa, waan ixtiraafsannahay, waan ku qasbannahay, laakiin raggeen noqda.